Cabdulaahi Maxamed Dibadey waa dalka Soomaaliya dadka looga tashayo ka mid yahay.
Waa soo dhoweyn Abuukaate Cabdulaahi Maxamuud Dibadey loogu sameynayo degmadii uu yaraantiisa ku soo barbaaray ee Boondheere, waqti dheer uu waxbarasho dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Soo dhoweynta Abuukaate Cabdulaahi Dibadey ayaa ka dhacday gudaha xarunta degmada Boondheere, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Boondheere, guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada gobolka Banaadir, agaasimka immigrationka qeybta bari, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, guddoomiyaha dhalinyarada South Africa, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haweenka degmada Boondheere ayaa goobjoog ahaa munaasabadda soo dhoweynta Abuukaate Cabdulaahi Dibadey. Ugu horreyn, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka degmada Boondheere ayaa soo dhoweeyey abuukaataha.
Mid qarsoodiya ma aha. Cabdulaahi Maxamed Dibadey waa dalka Soomaaliya dadka looga tashayo ka mid yahay. Waxaan ku faraxsanahay soo laabashadiisa, waxaan soo dhaweynaa soo laabashadiisa. Waxaad ku mahadsantihiin soo dhaweynta aad nagala qayb qaateen soo dhaweynta Cabdulaahi Maxamed Dibadey. Wixii aan qaldan raalli ha laga ahaado, qadiyadda igu badan. Waxaan ogahay dad badan oo qaranka uu ku tashahayo inaan soo saarnay reer Boondheer haddaan nahay. Insha Allahu tacaala ayna gaari doonaan ayagoo ku jiro golaha sharci dejinta iyo golaha wasiirada. Ballan waa inaan gaarsiino.
Kastoo war aqoon farxad ayay keenta maanta. Waa salaamanteeni. Maxaa kaloo soo dhay wiilkeennana waa soo dhaweyhaynaa. Heer Boondheere waaye. Boondheere libaax waxa waaye, anigu dhulka ma dhacno. Yaa heer Boondheere intay saaran yihiin kal ilaa baan ku soo dhaweeynaa. Isbaartigana waaba taageersannaha annaka haddaa heer Boondheere nahay. Ku soo dhawaada qalbo furan.
Aniga oo matalaya macallimiinta Soomaaliyeed, khaasatan macallimiinta degmadan Boondheere ka howlgalo, inaan maanta aad iyo aad aan halkaa ugu soo dhaweyno walaalkeen Cabdullaahi Maxamuud Dibadey, nin dhalinyaro ah, firfircoon, wax ka bartay halkan, kusoo barbaaray, dibaddii aaday, wax soo bartay, haddana dalkiisa inuu wax kusoo celiyo usoo laabtay. Waxaan leeyahay aadaan u bogaadinaa, aadaan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhaweyno mar kale dalkaaga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiintii kale ee ka hadlay soo dhoweynta abuukaataha waxay ku dheeraadeen ka sheekeynta waxa ay ka yaqaaniin taariikhda abuukaataha.
Sharafay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadda qiimaha badan ee astaanta u ah isjeceelka iyo mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa ismaxabeynta ee lagu soo dhoweynayo walaalkay Abukaate Cabdullaahi Maxamuud Dibadey, oo ay soo dhoweynayaan maamulkii degmada Boondheere, oo maadaama uu ka mid yahay dhallinyarada yacni reer Boondheere, qof yacni qurbaha ka yimiday ee waxbarasho u baxay soo laabtay, yacni in degmadii inuu yimaado ka warqabkeeda uu maamulka ka warqabo wax sahlan ma aha. Waxay ku tusinaya taas inay maxaa la yidhaha reer Boondheere ee fariin gaar ah u dirayaan degmooyinka dhigooda ah, maamulada ka jiro, si macno lena inuu u shaqeeyaan dareemayaa nidaamka diriseynta iyo mataqaanaa iska warqabka bulshada. Dabcan si gaaraan ugu ammaanayaa guud ahaan maamulka degmada Boondheere. Waxaan leeyahay Abukaate Cabdulaahi, saaxiib soo dhawow, dalkaadi hooye ku soo dhawow. Waxaan kaa rajaynaynaa dabcan wixii aad soo baratayna inaad mataqaanaa dhallinyarada dhiggaada ahaa ee aad ka midka ahayd ee reer Boondheere inaad la wadaagi doonto, dhallinyarada caasimadda inaad la wadaagi doonto, in aad fikir iyo ficil wixii aad mataqaanaa maankaada ka guuxaya ee aad dunida hormartay ku soo aragtay inaad mataqaanaa nala wadaagi doonto. Annaguna waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan u laab furnaan doono una dhaganuglaan doono inaan kaa dhegaysanno.
Cabdullaahi, dhammaan dhalinyarada degmadu wuu soo dhaweynaya, laakiin magacaagii dalka Uganda in mataqaanaa ilowsiina laga yaabaa dhalinyarada waa soo dhaweynaa. Cabdullaahi, anuu halkan kafta yar ugu tuuraya galabta, waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdullaahi markuu dalka Uganda joogo qof walba taariikh wax baa lagu xasuustaa. Cabdullaahi waxyaabaha lagu xasuustaa waxaa ka mid yahay saaxiiboo naftaada dabar, saaxiib isdabar u bixin annaga. Marka Cabdullaahi koley isdabaraa kuleeyahay, Boondheeraa timaaday, deegaankaadiyaa joogtaa, guddoomiyihii mataqaanaa degmada Boondheere deegaankan wuxuu ku leeyahay afkiisa xataa ku hadlayo Cabdullaahi isdabar saaxiib. Marka Cabdullaahi saaxiibkan waxaa leenahay Cabdullaahi saaxiib isdabar soo dhawow, koley waddankaadiyaa joogtaa, degmadaadiyaa joogtaa.
Waan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno walaalkeen Cabdulaahi. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow degmada Boondheere, Gogoshaan gogolka qurux badan oo kasii qurux badan aan jeclayn inaan kuu dhigno. Walaalkay, waxaan ku leenahay kusoo dhawo Boondheere, dad isjecel oo goba oo aan aqaanin qabiil iyo cadiifad oo ah gogol dhigaan lagu yahay, gogol lagu hertay dhigaan. Waxaan ku leenahay walaalkay, soo dhawow, kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay, kusoo dhawow ururka dhalinyarada degmada Boondheere. Weliba waxaan ku leenahay ururka dhalinyarada degmada Boondheere tale iyo tusaale ay kaaga baahan yihiin, maadaama aad ka timid waddan kale. Waxaan ku leenahay wixii tale iyo tusaale aad noo hayso, walaalkay, ururka dhalinyarada degmada Boondheere diyaar ay kaaga yihiin inay kaa qaataan.
Meeshan waxaan iskugu imaanay walaalkeen Cabdulaahi Maxamuud Dibadey. Waa nin dhallinyaraa oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, dalkiisa hooyana gadaal ugu soo noqday. Waxaan leenahay walaalkeen, dalkeena kusoo dhawow, dalkii hooye kusoo dhawow, degmadu waa degmadaadii.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan halkan ku soo dhoweyno walaalkay Cabdulaahi Maxamuud Dibadey, shaksi dhallinyaro ah, abuukaato ah, dalka wax ku bartay, dalka dibaddiisa muddo hal sano ah ku maqnaay, dalkiisana ku soo laabtay. Wuxuu u soo laabtay inuu aqoontii uu ka bartay dhallinyartii oo halkan uga faa'iideeyo. Wuu ku mahadsan yahay. Dhallinyarada kale ee ayagana qurbaha ku nool waxaa la rabaa waxyaabaha la sheegaayo inay waxba aysan ka jirin, ee dalkooda ay ku soo laabtaan. Dalku waa nabad, waa xur.
Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan quruxda badan leh ee aa u samayseen Cabdulaahi Abuukaati Cabdulaahi Dibadey. Faa'iido weyn ayay noo tahay, anigoo ku hadlaaya magaca garyaqaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan garyaqaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay walaalkeen Cabdulaahi Abuukaati Cabdulaahi, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa in soo dhoweynta laguu sameeyey adigana inaad waxay ahayto faa'iidadii dalkaaga aa kula soo laabatay dhallinyarada ay arki doonto, insha Allah biidnillahi alkariim. Nin fiican oo aqoon-yahan ah oo dhallinyaraha oo firfircoon, degmadiina ka soo jeedo, oo degmadiisii maanta ku soo laabtay, degmadiisina ay soo dhoweyday, degmada waxa ay kaa filanaysana waa wax weyn.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda soo dhoweynta walaalkay Abukaata Cabdulaahi Dibade. Run ahaantii dhalinyaro isbahaysatay oo degmada Boondheeradu joogto oo haddana soo dhoweynaysa dadkooda qurbaha ka yimid, aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmada Boondheerena waxay horta caan ku tahay in martigelin fara badan ay u sameysay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, dadka dowladda u shaqeeya cabsida badan kasoo ka qabo kooxda khawariijta ee kasoo cararay, inay martigelin u sameysay, soo dhoweyn badan u sameysay, deegaan u noqotay. Horta waa ku mahadsantihiin degmada Boondheere. Marka soo dhoweyn kale kuma ekee, xagga amnigana run ahaantii degmada Boondheere dad badan ay ka soo dhoweysay oo aniga aan ka mid ahay. Marka waa ku mahadsantahay mudane guddoomiye, halkaa kasii wata howsha.
Dhankiisa, guddoomiyaha degmada Boondheere ayaa Abuukaate Cabdulaahi Dibadey ku tilmaamay shaqsi howlkar ah.
Dib aaday farxad igu tahay, Abukaat Dibadey, kusoo dhawow dalkaaga, gaar ahaan degmada Boondheere. Aaday farxad noogu tahay. Runtii Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay tiimkii dhallinyarada aan isla soo shaqeynay, waxaa isla soo baranay, isla soo shaqeyn wax badan, muddo badanna aan isla joognay. Farxaday noo tahay inaan isku soo aadno maanta anigoo guddoomiyihii degmada Boondheere ah iyo adigoo soo dhaweyntaadii oo degmada Boondheere ah kusoo dhawow. Runtii Cabdulaahi waxaa iskala mid ahayn tiimka dhallinyarada aan hoos iskala soo bilaabnay. Aniga asigaba tiimkii dhallinyarada degmadaan aan kamid ahaa jirnay oo xilligii 2014-tii, xilligaasoo guddoomiye Cali Xadar oo noo ahaay, aniga iyo isaga iyo Mustafsiko dhammaan waxaa ahayn tiimkii dhallinyarada degmada. Soo dhawow ku leenahanay. Runtii Cabdulaahi waa nin waayo aragnimo iyo aqoon iyo akhlaaq wanaagsan ku ammaanan. Ruux walba oo wanaagsan in la dhiirigeliyo aaday u fiican tahay.
Gabagabadii, waxaa hadalka qaatay Abuukaate Cabdulaahi Dibadey oo wakhti dheer dalka dibaddiisa wax ku soo baranayay, wuxuuna sheegay in bulshadii uu ka soo jeeday ee degmada Boondheere ay ka filan karaan waxqabad muuqda.
Waa mahadsantihiin. Waa farxad gooniya maanta ii tahay inaan maanta xafladan quruxda badan oo soo agaasimo guddoomiyaha ururka dhallinyarada iyo weliba dhallinyarada xaafadda Ceel Macalin, ayagana mahad gooniya ay leeyihiin. Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo ayagana qabanqaabayaasha barnaamijkan. Waxaa farxad ii ah maanta in guddoomiyaha dhallinyarada degmada Boondheer, saaxiibkii Cabdulaahi Baariyow, Oo tusaale u yahay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama uu sameeyey wax aan weli hore loo sameyn, oo ah qof qurbaha ka imaaday in degmada loogu sameeyo xaflad soo dhaweyn ah. Reer Boondheere mar walba waxay tusaale yihiin wax walba inay ayaga bilaabaan. Dhallinyarada reer Boondheere ee qurbaha ku sugan waxaan u sheegayaa inaad haysataan guddoomiye aad u firfircoon, wuxuuna ballan qaaday qof walba oo dibadda ka imaaday inuu xaflad soo dhaweyn ah u sameyn doono. Waxaa rabaa, maadaama waqtiga in oo nahayo timeka, inaan ka faa'iidaysto ururka dhallinyarada sportiska, ayagana halkan waa ugu jeedaa. Waxaa rabaa inaan ballanqaad u sameeyo, insha Allah ayagana waa u imaan doonaa, waan ugu tagi doonaa garoonka inaa qalab sportis ah dhallinyarada qurba joogta ay ugu talagaleen inaa guddoonsiiyo. Waxaa jiri doono abaalmarino ururka dhallinyarada degmada Boondheere iyo weliba guddiga sportiska inaa ugu wareejin doono.